Waynu gudageli doonaa hawlaheenna inoo haray. Markaa sidaasaan u soo dhoweynayaa wasiirka. Waxaa wasiirka la socdaa agaasimaha xidhiidhiyaha gobollada, waxaa la yidhaahaa Masar Khaliif Abshir baa la yidhaahaa, Khaliif Carab baa lagu magacaabaa. Isagana aad iyo aad wuu ila shaqayn jiray runtii, raggaan Xamar ugu tegi jiray buu ahaa.
Ku faraxsanahay inaan joogo magaala madaxda Waqooyi Bari ee Laascanood, aan caasimadda of course, aan muddo badan ku taamayay inaan imaado.
Maanta inaan Roodo imaado waan ku talagalay. Faarax Muuse Gabeelaa la yidhaahdaa. Waxaan dadka shakhsiyaasha halgabayaasha oo gaarkaa tilmaan gaaray noo leeyihiin. Rooda oo fikirtay calankan aan maanta haysanno, haddaynu nahay reer Waqooyi Bari, qoftii fikirtay weeye. Waxaanu iyada inaan dadka inta badan uma imaado halkan markii musharaxiinta yeemanayeen.
Rooda waxa weeyaan waxay ka mid tahay halgamayaasha iyo hal abuurka reer Waqooyi Bari. Waa gabadhii aliftay calanka maamul goboleedka waagi hore loodhan jiray SSC Khaatumo, calankii Farasle gabadhii samaysay weeyaan. Rooda waxay ka mid tahay dadkii waxa weeyaan ku suntanaa halganka waqti aad u dheer. Intaa keliya ma ahayna, Rooda 15 sannadood ugu dambeeyey waxay barbar taagnayd ilaa iyo maanta oo shalay ay la kulantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan joogo magaala madaxda Waqooyi Bari ee Laascanood, aan caasimadda of course, aan muddo badan ku taamayay inaan imaado. Ilaahay maanta ka yeelay inaan imaado. Waxaan aad ugu faraxsanahay walaalahay, gabdhaha, wiilasha, kulli meeshaan iigu yimid oo soo dhaweeyey oo qorraxda iyo milicda ii taagnaa. Waa gobonimadii reer Waqooyi Bari lagu yaqaanay. Waan idiin hayaa xushmadeeda. Maanta dhanaan milic aad istaagsanaydeen, hadalka kuma maaragta dheeraanayo. Waa wada joognaa kolleyba isbuuc or 2 isbuuc haddii Ilaahay idmo. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Ilaahay guryihiinni nabad ha idigu celiyo. Waana ku mahadsantihiin saad igu soo dhaweyseen madaarka Lascaanood.
Maasha Allah. Ka leexda dee saaxiib, idinku ka leexda, war ka leexaniyo, ka leexa kaamarada dee.
Statekaagii aad dhisatay ku soo dhowow, aad ka xoroysatay nabaddiidkii ku soo dhowow, cadowgii aad in badan miidhiya iyo caqli iyo maskax iyo maalba aad kula dagaalantay waad ka guulaysatay.
Waa gabadhii calanka aynu maanta harsanayno ee raggeennu u dhinteen ee u dhaawacmeen. Waa gabadhii samaysay. Gobolka abaal weyn bay ku leedahay.
Dadka inta badan anu ma imaado halkan markii musharaxiinta imanayeen, Jamaal iyo rag badan oo kale markay imanayeen ma imanaan, laakiin maanta inaan Roodo imaado waan ku talagalay. Dadka shakhsiyaasha halgabayaasha oo gaarkaa tilmaan gaaray noo leeyihiin. Rooda oo fikirtay calankan aan maanta haysanno, haddaynu nahay reer Waqooyi Bari, qoftii fikirtay weeye. Waxaanu iyada inaan dadka inta badan anu ma imaado halkan markii musharaxiinta imanayeen, Jamaal iyo rag badan oo kale markay imanayeen ma imanaan, laakiin maanta inaan Roodo imaado waan ku talagalay.
Si gaara bay dadka iigu suntan tahay. Waxaan leeyahay cid kasta oo waddankan wax gashatay oo halgankii ka qayb gashay sumad gaaray noo leeyihiin, waana soo dhowaynaynaa. Xaq gaarayna waddanka ku leeyihiin dadka iyo dalka.
Waxaannu leenahay Roodo Xasan Cali Yuusuf, walaalle ku soo dhowow gobolka Laascaanood. Dadkaagioo ku jecel, dadkaagioo ku sugayey, in badan baad naga maqnayd, laakiin Ilaahay mahaddi waxaan ugu shukrinaqaynaa Ilahay hadduu maanta Ilaahayna kulmiyey. Ku soo dhowow marka koowaad iyo marka labaadba Rooday walaalle, magaaladaadii waannu kula joognaa, waan ku garab taagannahay.
Rooda Xasan Cali Aw Yuusuf waxaan leenahay Rooda, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii iyo deegaankaagii oo kuu helanaa maanta oo dhan qoraxda kuu taagnaa. Waxaan ku faraxsanahay runtii Rooda oo in badan aanu wada hadli jirnay inay maanta Laascaanood timi. Waxaan leeyahay dadkan iyo deegaankan runtii waxaad gashatay waxaysan qof gashan. Dad badanoo maanta mansab meesha ka haya waxaa ka mudan adiga runtii. Waxaan ku leeyahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waa halgamaad, waa mufakarad. Waxay runtii aasaastay calankan maanta aynu hor hadhsanayno, aynu hoos hadhsanayno ee Waqooyi Bari iyada aasaastay. Waa mufakarad hindistay calankaa. Waxaan leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow Laascaanood, Waqooyi Bari ku soo dhowow, isteedkaagii aad dhisatay ku soo dhowow, aad ka xoroysatay nabaddiidkii ku soo dhowow, cadowgii aad in badan miidhiya iyo caqli iyo maskax iyo maalba aad kula dagaalantay waad ka guulaysatay.
Roodo taariikhdeeda halkan kuma soo koobi karno. Waxa weeyaan Roodo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Qalbi furan, saxbo furan, xukuumad, shacab, waxaan kugu soo dhawaynaynaa gacmo furan, si diiran baan kugu soo dhawaynaynaa. Rooda taariikhdaada maanta halkan kuma soo koobi karno. Roodo Xasan Cali waxa weeyaan calanka Waqooyi Bari waa inantii waxa weeyaan inoo samaysay ee asaastay. Anuu maalintii la asaasay ee la qoray waxaan joogay Taleex, Khaatuma 2 baan joogay. Markaa Roodo waxaan leeyahay, Roodoy, waxaa ku xusi doonta taariikhda reer Waqooyi Bari. Waxaan ku leeyahay gobolkaagii iyo dadkaagii waxa weeyaan ku soo dhawow, qalbigaanu kaa soo dhaweynay, niyaddaanu kaa soo dhaweynay, waanu kugu faraxsannahay. Halgamaa baa tahay, qoyskaad ka soo jeedo waa qoys halgamaaya. Waxa weeyaan Roodoy, taariikhda baa ku xusi doonta kuna xustay walaal. Qalbi furan, sacabo furan, aad baan ku jecelnahay. Anigoo magacaygu yahay Jarnaal Ubax Qowdhan.
Waa idin salaamay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan joogo magaala madaxda Waqooyi Bari ee Laascaanood, aan caasimadda of course, aan muddo badan ku taamayay inaan imaado. Ilaahay maanta ka yeelay inaan imaado. Waxaan aad ugu faraxsanahay walaalahay, gabdhaha, wiilasha, kulli meeshaan iigu yimid oo isoo dhoweeyey oo qorraxda iyo milicda ii taagnaa. Waa gobonimadii reer Waqooyi Bari lagu yaqaanay. Waana idiin hayaa runtii xushmaddeeda. Maanta dhadaan milic aad istaagsanaydeen, hadalka kuma maaragtay dheeraanayo. Waa wada joognaa kolliba isbuuc or 2 isbuuc haddii Ilaahay idmo. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Ilaahay guryihiinni nabad ha idigu celiyo. Waana ku mahadsantihiin saad igu soo dhoweyseen madaarka Lascaanood. Waa salaamantihiin dhammaantiin.
Waynu gudageli doonaa hawlaheenna inoo hadhay. Markaa sidaasaan u soo dhoweynayaa wasiirka. Waxaa wasiirka la socdaa agaasimaha xidhiidhiyaha gobollada, waxaa la yidhaahaa Master Khaliif Abshir baa la yidhaahaa, Khaliif Carab baa lagu magacaabaa. Isagana aad iyo aad wuu ila shaqayn jiray runtii, raggaan Xamar ugu tegi jiray buu ahaa. Ha, waxaa kaloo la socda agaasimaha arrimaha bulshada ee federaalka, isagana aad baan u soo dhoweynaynaa. Wafdigan insha Allah waxaan rajaynaynaa waa markii ugu horreysay ay yimaadaan waddanka. Waxaan filayaa insha Allah bidmillaahi in badan inay imanayaan haddii wakhtigu inagu sumo, insha Allah bidmillaahi kariim. Welcome wasiir, soo dhowaada, waddanku waddankiinni waaye. Khayr baan niish rajaynayaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Waqooyi Bari, saaxiibkeyga Axmed Xaashi, agaasimaha guud wasaaradda, dhammaan agaasimo waaxidyada, shacab weynaha reer Laascaanood, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Maanta waxaa soo gaarnay Laascaanood runtii oo markii ugu horreysa ay tahay. Aad iyo aadaa ugu faraxsanahay inaan imaado dowladda curdunka oo hadda dhisantay. Runtii reer Laascaanood aad iyo aadaa ugu mahadcelinaa soo dhoweynta qiimaha leh, qalbi furnaanta, walaaltinimada Laascaanood. Waa runtii anoo hadda elboorka joogaa sii jeclaado.
Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. So maanta dhanaa kuleelka taagneedeen, waa idin mahad celinaa, waan idinka raalgelinaa. So intaa idinka soo daahnay Laascanood waa idinku soo noqon doonaa insha Allah. Maalmahan waa idinla joogi doonaa, wax badan waa wada shaqayn doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, guuleysta. Wasiirkan mar kale iyo mar kale waa mahad celinaa sida uu soo shaqeeyey soo dhaweynteen qalbi furnaanta ah. Marka aad aa umahadsantihiin, guuleysta.